Waxaa maalintii saddexaad xiran suuqa ugu weyn ganacsiga ee Soomaaliya ee Bakaaraha, iyadoo arintaasina ay sababtay markii khilaaf uu soo kala dhexgalay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada gobolka Banaadir. Arintaasi waxaa ka hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo sheegay haddii suuqa Bakaaraha uu sii xirnaado in markaasi maciishada ay sare u kici karto. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka RTN.
In qofka muwaadinka canshuurta diido, shaqada joojiyo, kaabadaha ganacsiga xiro, waa yacni qaran burbur, waa qaran dumisnimo, waa dhaawac weyn oo lafdhabarta qaranka gaaray. Waxaa la rabaa marka qofka muwaadinka ahi hadduu tirsanayo wax siyaada ah oo asaga yacni waxa soo gala ka antardhaaf ku ah, inuu si nidaam u soo gudbiyo, dacwadiisana wato.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan way dulman yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Gabdho waxaa jira xamaaliyiin ah oo 5 kiilo sokor iyo 5 kiilo bariisa dadka markay soo gataan u soo xamaalo. 3 maalmood ay maanta ku jirto dabkooda wuu dansan yahay. Dowladdu waxba kama ogo, ilmahooda wax ma bartaan, ilmahooda caafimaad ma haystaan, hooyada buushka ku dhalayso xanaano ma haysato, suuqay u soo shaqo tagtaa Bakaaro, 5 kiilo bariis oo naagu xamaalad qaadi weyse u xamaalaan, 5 kiilo bariis oo naagu qaadi weysay u xamaalaan. 3 maalmood waxba mayna helin. Saaki guryaheeni markaa irdaha furnay, dhammaan wixii buushashka joogay derbiyaha cidahay wada taagnaayeen oo duudkooda ku xamaali jireen. Dowladda iyo ganacsatada waxaan u sheegayaa inay suuqa furaan, dowladduna ay naga dhinto canshuuraha tirada badan ayna ka qaadeen saddexda dekadood oo kaleeto.
Waxay gaari kartaa inuu marka dambe inta loo xukumo ou helo intaasoo boqol oo kun oo milyan oo qalad looga qaaday dib loogu soo celiyo markuu dacwadda sistamka ku guulaysto. Midda kale waxaa la rabaa oo kale nidaamka ha iska sixin hogaamiyintu shacabkaas. Waxa weeyaan haddaad joojisaan dekadda ood xirtaan, waad burburiseen qarankii, dantiinnaana u danayseen. Marka la qaymayo dekadda maxaad u xirtay? Waxaad u xirtay anaa canshuur igu badato soo maha? Haddii inta adu dantaada eegaysa keliya qaa'im baa tahay. Marka canshuurta bixiya, dekedana fura, laakiin wixii dacwada nidaam iyo system u soo mara soona gudbiya. Waana mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay wixii hore waa laga gudbay. Dowladdu wixii loo dhiibto dalkay ku dhisaysaaye, percentage 10 wax ka yar oo saddex ah oo qalabka elektarooniga la saaray oo ah maciishadii kale, raashinkii kale oo dhan laga wareejiyey, wixii loo diido wax qaran dumisaan u aragnaa. Dadka Soomaaliyeed dhib waa ka soo daaleen. Gunnada yartaa xuquuqda ay dowladda idinku leedahay dalkaa la gelinayaa, nabadgelyadaa lagu helayaaye. Walaalayaalow bixiya, caqabad dambena hanoo celinaan leeyahay.
Horta waad mahadsantihiin TV-ga caalamiga ee RTN. Haddaan fikirkayga gaaban ka hadlo, saameyn ballaaran bay ku yeelan kartaa xidhnaanshaha suuqa Bakaaraha ee saddexdii maalmood ugu dambeysay xidhan, waayo waxaa jira dad masaakiin oo garab rarataa oonan awoodin inay wax soo dejiyaan ama ay wax dhoofiyaan, oo dadka wax soo dejiya kuwa wax dhoofiya ka faa'iideeyey oo ka helaya nolol maalmeedkooga. Marka dee dhibaato weyn baa soo kordhay saan filayo. Isku socodkii iyo dadkii masaakiinta ee wax helayey ayay dhibaato weyn soo food saartay, saasaan filaya. Marka waxaan ku talin lahaa anuu shakhsiyan inay dowladdu arrintaa ka laabato, yaani xataa ka laabanin, laakiin in wax la fududeeyo.